Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku raha ducafada ah nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye. Fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaligaa ee kala cafi, deriska kulaha cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii isagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso. Walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh. Intaas waa inta maantaoo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, dumo uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allaha naga saaro. Ilaahay maxaanku idhahdaa naxariistiisa Allaha nagu waafajiyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.